Shirkan caalamiga ah oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee waddanka Koonfur Afrika, International Relation and Cooperation, waxaa Soomaaliya dhankeeda uga soo qayb galay safiirka waddankani Koonfur Afrika Soomaaliya u fadhiya, Jamaal Maxamed Barrow, iyo mas-uul sare oo ka tirsan safaaradda. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wariyayaal ka socda telefishinka caalamiga ee Universal iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Safiirka iyo agaasime Cabdikariin waa kuwa halkaa taagan, iyagoona ka warramaya maanta sida ay uga qayb qaadan lahayn shirkan, iyagoo weliba metelaya Soomaaliya. Aniga dhankayga oo ah Cabdulaahi Ibraahim Dasar, kana socda Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, ayaana warbixinta idiin soo teginaya si toosa. Sidaan dareysannahay, shirka waa kaa wax yar kadib ayaa bilaabanaya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Koonfur Afrika ayaana halkan isugu yeertay dadka. Dadka ugu badan halkan fadhiya waxaa weyaan xildhibaanada waddankan Koonfur Afrika qaybtooda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee waddanka Koonfur Afrika ayaana casuumadan fidiyey, shirkaana ka khudbayn doona. Sidoo kale xildhibaanada, aamiin, waxaan kala jeedaa safiirada Afrika ama safiirada caalamiga ah ee Koonfur Afrika ku sugan iyo weliba diblomaasiyiinta ayaa iminka halkan ku sugan, maantood sugaya waxyaabaha looga hadli doonaa shirkan. Cabdullaahi Ibraahim Dasar ayaana warbixinta idiin soo tabinaya sida arkaysaan, waana kan halkaan la hadlaya. Waxaan leenahay waa inuu shirka bilowgiisa.